Waa idin salaamo daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay habe wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ugu dhawaaqday adeega xidiga lagu magacaabo Pedro Neto in dabcan ay la soo wareegeen. Qof walba oo ciyaaraha daawada u ogsoonaa Pedro Neto in kooxda Chelsea ay qaadatay, laakiin ugu dambeyntii rasmi ayay Chelsea dabcan ay kasoo dhigtay. Ninkan la yidhaahdo Pedro Neto ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ee xilliyeedka hore sida fiican u ciyaaray. Pedro Neto waxa uu dabcan marka la fiiriyo uu ka hadlay kadib markii si rasmi ninkan loo soo bandhigay, waxaana uu saxiixay 7 sano oo qandaraas ah. Waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan imaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Cid walba ayaana ku riyoota oo kubadda cagta dabcan mustaqbal fiican ka leh. Waxaan rajeynayaa waqtigii halkan in dabcan uu wanaagsanaado," ayaa laga soo xigtay ciyaartooyga qaranka waddanka Bortuqiiska ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto ayaa kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers waxa uu u saftay 135 kulan, waxaana ninkan uu u dhaliyay 11 gool iyo sidoo kale 20 jeer oo caawin ah. Bluena waxaa loo arkay heshiiskan inuu yahay mid aad u wanaagsan oo ay dabcan ku guuleysteen kuna garaaceen kooxo kala duwan oo daneynayay in ninkan ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa Sergi Roberto inuu dib ugu laaban doonin. 30-kii Juun waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barca ay diri doonto ninka la yidhaahdo Marcos Alonso iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Sergi Roberto, laakiin taa ma suuragelin. Waxaana iminka la warinayaa wargeysyada kasoo baxa gudaha waddanka Spain ay ku waramayaan in ninka la yidhahdo Sergi Roberto muddo dheer kadib uu Barca uu ka tegi doono, mana ka mid noqon doono kooxda uu hogaamin doono tababaraha cusub ee Hansi Flick la yidhaahdo. Flick ninkan waxa uu diiday dabcan ama uu muujiyey inuusan hadda marka la fiiriyo rabin kooxda inuu sii joogo. Roberto wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu badan ee Barca mushaar qaata, sidaa darteed lama siinin wax contract ah oo kooxda uu kusii joogo. 32 jirkan ayaana maalinta Talaadada ee soo aadan waxaa loogu sameyn doonaa xaflad gabagaba ah garoonka weyn ee Spotify Nou Camp la yidhaahdo. Sergi Roberto ayaa Barcelona kusoo biiray sanadii 2006-dii. Tan iyo waqtigaasna waxa uu kula guuleystay wax walba oo macquul ah, waxaana ka mid ah koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, Copa del Rey, horyaalka waddanka Spain ee La Liga iyo sidoo kale Spanish Super Cup-ka iyo tartanka koobka kooxaha adduunyada oo dabcan uu kula guuleystay naadiga la yidhaahdo Barcelona. Dhinaca kale, naadiga la yidhahdo Real Madrid ayaa waqti dheer kadib waxay doonayaan bedelka ninka la yidhahdo Dani Carvajal. Dani Carvajal ayaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kuwa waqtiga badan marka la fiiriyo jooga, laakiin Real hadda waxay daneynaysaa in ninkan ay ka tashtaan kahor intuusan marka la fiiriyo bilaaban xilliyeedkan. Inkastoo ay adag tahay markii loo fiiriyo helitaanka labada ciyaartooy hadda ay u arkaan bedelka ciyaartooygan dabcan 32 jirka ah. Real waxay ogsoon tahay in ninkan la yidhahdo Dani Carvajal uu yahay 32 jir, kan back upka u ah ama dabcan lagu bedelan uu yahay mid jira 33 sano. Sidaa darteed waxay rabaan ciyaartooy mustaqbal leh in dabcan kooxda lagu soo daro. Waxay arkaan hadda ninkii la yidhahdo Diogo Dalot oo Manchester ka tirsan inuu noqon karo midka lagu bedeli karo. Sidoo kale waxaa jirtay Liverpool ciyaartooygooda dambeedka midig Trent Alexander-Arnold in waqti dheer ay doonayaan, laakiin Arnold waxay u badan tahay in Liverpool uu siin doono contract marka la fiiriyo cusub. Laakiin Manchester ayaa loo arkaa Dalot inay macquul tahay in dabcan in iska fasaxan. Kooxda Old Trafford waxa ay marka la fiiriyo suuragal ayaa lalahay, sida warbixintan ay qorayso waa Marca, in ay dabcan fasaxdo ninkan lagu magacaabo Diogo Dalot, waana farxadda kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Real Madrid haddii ay dabcan taas dhacdo. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee jira haddii aan fiirino waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Manchester United ayaa lagu soo waramayaa tababaraheeda ninka la yidhahdo Erik ten Hag inuu dabcan uu aqbalay ama uu rabo markaan Casemiro inuu joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil, tababarahan waxa uu kusoo diray ciyaartooy shortlist ah oo dabcan tiro badan, kuwaas oo la rabay in kooxda marka la fiiriyo laga diro. Laakiin ugu dambeyntii Casemiro, kadib bandhigii wanaagsanaa ee maalmaha pre-seasonka iyo sidoo kale ciyaartii Community Shield ee xalayto, waxa uu tababaraha dabcan arkay Braziliankan weli inuu leeyahay khibrad uu kooxda kusii joogo. Manchester waxyaabaha ugu badan ee ninkan dabcan isaga iibinaysa waxay ahayd inuu mushaaraad badan uu kooxda ka qaato, waana ninka ugu badan ee Red Devils mushaar ka qaata. 2 sano ka hor ayuu yimid garoonka Masrax Riyada, waxaana uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana mid ka mid ah kuwa ugu aragsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ee waqtigan haysato. Ugu dambeyntii tababaraha waxa uu sheegay inuu daneynayo Casemiro inuu waqti kale uu kusii qaato garoonka la yidhaahdo dabcan waa garoonka Masrax Riyada. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Nico Williams. Ugu dambeyntii naadiga la yidhaahdo Barcelona waxa ay ka doonaysa ayuu dhahay, waxaana uu dhahay: "Waxaan rabaa inaan baxo," ayuu kooxdiisa ku dhahay, waana hadalkii u xayrneed kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Warar ka soo baxaya gudaha waddanka Spain waxa ay ku waramayaan naadiga la yidhaahdo Barca in heshiiska shakhsiga ah ee la yidhaahdo personal agreementiga inay la gashay kooxda kubadda cagta waa xiddigan ay la galeen, islamarkaana Athletic Club ama Athletic Bilbao kooxda la yidhaahdo ee dabcan markaan ogolaan doonto inay ninkan marka la fiiriyo iska iibiyaan. Kani Barca waxay ahayd kuwo aad ugu dagaalamay, inkastoo aysan marka la fiiriyo keli aysan ku ahayn kuwa doonaya. Waxa uu dabcan indhaha caalamka uu istusay.
Kadib markii ciyaarihii Euro uu ku jiray ciyaartooydii dabcan xulka waddanka Spain ee sida xoogan ugu guuleystay, waxaana ay Isbaanishka markaas u ahayd markii afraad oo dabcan taariikhdooda ay ku guuleystaan. Jimcihii lasoo dhaafay Dani Olmo ayaa Barca soo bandhigtay, laakiin markaan waxaa la rumaysan yahay, sida Mundo Deportivo ay daawacayso, in Barca aysan haysan dhaqaalo dabcan ciyaartooygan si toosa lacagaha lagu rabo ee dabcan ugu kaashaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ciyaartooyga qaranka waddanka Nigeria, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, ayaa dabcan kooxda Napoli waxa ay sheegtay inay markaan ka go'an tahay inay iibiyaan, laakiin yaa iibsan doona ay sheekada taagan tahay. Naadiga la yidhahdo Chelsea ee ka dhisan gudaha waddanka England ayaa kooxda ugu badan ee lala xiriiriyay ninkan. Lacago fara badan ayay Napoli ku rabtaa. Madaxweynaha Napoli, ninka la yidhahdo Aurelio De Laurentiis, waxa uu kani marka la fiiriyo u arkaa qofka ugu muhiimsan ee kooxdiisa. Ninka Nigerianka ah sidoo kale Paris Saint-Germain ayaa ah kuwa marka la fiiriyo aadka u doonaya, waxaanay u arkaan bedelka ninka la yidhahdo Kylian Mbappe, kaasi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Nigeriankan ayaa 76 gool u dhaliyey 133 game uu u saftay kooxda Napoli 33 sano kadib, ayuuna laba xilli ciyaareed ka hor ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Napoli horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Si kastaba ha ahaatee, Paris ayaa ah koox kale oo aad u daneynaysa helitaanka ciyaartoogan, kumana qanacsana qaabka Goncalo Ramos iyo sidoo kale Randal Kolo Muani ninka la yidhaahdo, kaasi oo dabcan ama labadaas oo weerar kaga ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale naadiga la yidhaahdo dabcan Napoli tababaraheeda waxa uu doonayaa Romelu Lukaku inuu geeyo garoonka weyn ee Diego Armando Maradona la yidhaahdo. Waxyaabaha kale ee habeenimadan taagan waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Manchester United kabtankooda ninka la yidhahdo Bruno Fernandes waxa uu saxiixi doonaa heshiis waqti dheer ah uu kusii joogi doono kooxda masraxyada. Kabtankan waxa uu qayb ka yahay kuwa la rabay in mustaqbalka kooxda lagu xoojiyo, islamarkaana dabcan kooxda ay ku helaan koobab kala duwan. Waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee Manchester hadda ay haysato. Heshiis ku eglaa 2027, islamarkaana lagu dari karo 12 bilood kale ama hal sano oo dheeraad ah ayuu ninkan uu dabcan uu u siixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tan iyo markuu ninkan kooxda yimid waxa uu sameeyey dabcan wax aad u wanaagsan. 76 gool ayuu dhaliyey, 66 caawin ayuu sameeyey, sidoo kale 233 kulan ayuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu kana dhaliyey 15 gool iyo sidoo kale 13 caawin 48 kulan oo dabcan u saftay kooxda ku ciyaarta garoonka masraxyada. Waxyaabihii uu Bruno ku caawiyey kooxda Manchester waxaa ka mid ah EFL Cup-ka iyo sidoo kale tartanka ugu cimri weyn Ingiriiska FA Cup-ka oo dabcan kooxda Old Trafford u qaaday. Sidaa darteed Manchester in kan heshiiskiisa ay ka dhigaan mid waqti dheer waxa ay ka dhigan tahay in mustaqbalka kooxda uu dabcan uu hagaagi doono. Waxyaabaha markaan ugu dambeeya ee BBC da ayaa maxanta suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Manchester United ayaa lagu soo waramayaa ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Everton Branthwaite in hadda ay sarukax dabcan ay ku sameeyeen helitaankiisa, inkastoo goor hore majalada The Sun ee daawacday in kani marka la fiiriyo gebi ahaan ay ka baxeen, laakiin caawa mar kale waxaa la warinayaa in Branthwaite Manchester ay macquul tahay inay gacanta kusoo dhigto. Liverpool Jordan way sugi la'yihiin, waxaana macquul ah ilaa Jimcada soo aadan in xaaladiisa marka la fiiriyo ay qiimeeyaan. Sidoo kale Manchester waxay danaynaysaa ciyaartooga lagu magacaabo dabcan Ferguson, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion. Guud ahaan barnaamijkii habeenimo waa naga inta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa. Waxaan ahay Cabdisalaan Cadaay. Aan kaa codsado in dabcan barahna bulshada qeybaha kala duwan, YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka dabcan iyo sidoo kale TikTok intaba, inaad dabcan nagu soo biirto kana mid noqoto saaxiibadeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wixii aragteena qaybta commentiga way kuu furantahay. Hurda Electronics waxaad ka heli doontaa agab walba oo electronic ah, sida moobeelada, dhagaha AirPodska oo noocyo badan leh, wireless microphone, qalabka kaamirada iyo saacadaha. Waxay xarunteena ku taalaa degmada Dharkenley, gaar ahaan nagaarka Ajabka. Haddii aad naga soo gaari weydana, waxaa kuu adeegi doona qaybta Hurdaya Online oo kuu keeni doona wax walbo aad naga soo dalbatay gurigaaga. Haddaba nagala soo xiriir lambarada shaashadda ku qoran.